Duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Isboortigu waa mid ahmiyad iyo qiimo weyn u leh dhallinyarada iyo jiilasha soo koraya, kaasoo dhisa dhinacyada maskaxda iyo jidhka, isagoo sidoo kale abuura isdhexgal iyo madadaalo bulshada dhexdeeda. Mararka qaarna ciyaaraha waxaa lagaga faa'iidaystaa xirfad iyo shaqo abuur wax weyn u tara dhallinyarada. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa ama kusoo qaadan doonaa culayska iyo caqabadaha haysta dhallinyarada ee ka hortaagan ciyaaraha, islamarkaana ay ku maararoobaan kuna mashquulaan. Qaar badan oo ka mida garoomada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dhanka koonfureed, ayaa galowgu ka foodhiyaya oo haawanaya, sida garoomada Maxamuud Axmed Cali, Guryosamo, Madaarka, Sayladda, halka garoomadaasi qaar ka mida ay noqdeen meelo lagu qubo xashiishka, islamarhaantaasina noqday gudaafad. Dhanka kale, iyagoo qaar ka mida laga goostay berihii. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyadu gabtay shaqadeedii, iyadoo noqotay magac madhan iyo miisaaniyad cidlo kaga baxda qaranka. Waa kuwan dhallinyarada Hargeysa qaar ka mida oo jecel isboortiga oo ka hadlaya dhibaatada ka haysata garoomadan ay ku ciyaaraan.
Garoonku aad iyo aad ayuu noga dayactiran yahay. Waxaan ka codsanay wasaaradda inay noo samayso. Markuu roobabku daana aad iyo aad ayaa ugu soo baxaan godadku, dhagaxaanta iyo wax walba. Waxaan doonaa garoonka in loo hagaajiyo, aad ayaa noga dayactiran yahay. Arday ayaan ciyaaro hore nagaga jabay, ardayga hadduu dhaco wuu ku jabayaa. Markaa waxaan doonaynaa inay wasaaraddu noo hagaajiso garoonka, aad ayaan u dayactiran yahay.
Maasar bay biyaha fadhiistaa, boorkii ciida meesha bilaa bere wey, bilaa shabag wey. Waxaa doonaya inoo sameyn bere, shabag iyo doog noo dhigo, insha Allah tacaala.
Iyadoo 10kii sano ee ugu dambeeyey ay ugu darnayd, taasi oo midhaha ka dhashay ee ubaxa dalku ay ka dhaxleen ay noqotay tahriib, balwado iyo niyadjab ku yimaada dhallinyarada. Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa dhinaciisa faallo ka bixiyey xaaladda ciyaaraha iyo garoomada, isagoo si kulul u dhaliilay wasaaradda ciyaaraha, baaqna u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Caalamiga aad baan uga xunnahay walaal garoomada iyo dhammaan dhibaatooyinka haysta ciyaaraha qaranka. Muddo badanna waanu ka digaynay, waanu ka qaylinay, waanu ka tala iyo tusmo wixii xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waan soo jeedinay. Tiina waxaan u aragnaa un inay dib usii dhacayso maalin maalinta dambeysa. Dhammaan garoomada Somaliland, bari ilaa galbeed, way baaba'een. Baaba waxa kaga daran kuway baaba'aanay, laakiin marka wixii loo diyaar garoobay in la sameeyo, xataa waxaan qorshaha ku jirin la sameeyo. Marka dee waa musiibo umaan u aragnaa qaranka ku habsatay oo dhalinyarada Somaliland ku habsatay, iyo hoggaan la'aan muddadaa dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyeyba aan jirin cid la dareeno la dadnimo oo dhalinyarada wax u qabata. Marka garoomada warkooda oo dhan waan haynaa. Koonfurta Hargeysa dhib badan baa ku jirta. Qaar ka mid a dowladda hoosaa ballooreysayba oo sees iyo xayndaab ku samaysatay oo ahayd dan guud oo lagu talagalay dhalinyaradu ay ku ciyaari jireen. Intay beri ka saareen bay ballooreeyeenoo dad ganacsataa iyo xildhibaano qaar ka mid a qaateen. Gacan Libaax kadaalik, degmada Gacan Libaax iyadana garoomo dadka ku ciyaarayeen baa iyadana seesas laga samaystay. Adduunyadana maanta ciyaaruhu horumar ayaa laga gaadho oo waxa bulshadana isku keena. Bulshada Somaliland qabyaalad iyo qurunku dhex yaalo, waxa keliya ku qabixi karaan waxa weeye in dhalinyaro xagga waxbarashada iyo xagga ciyaaraha isku dhex galaan. Marka dee garoomada dowladdu sida xun u isticmaashay ee la baabi'iyey, ee beri laga jaray, ee aad dayactirna lagu sameyn, lana doonayo in lasii iibiyo, waxay biraha uga jareen wax weeye lala wareegay doonaya. Marka waanu camaaraynaa xisbi ahaan, aad baan uga xunnahay. Waana ceeb iyo shaambad ku taalla xisbiga Kulmiye, waa ceeb ku taalla qaranka Somaliland, waa ceeb ku taalla maamuladii kala dambeeyey Kulmiye, ee maamulka madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkii ka horeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye door Shariifka kamay qaadan ciyaaraha, inkastoo Muuse cusub yahay, haddana weli ma aragno dad haldooro aqoon iyo aragti dheer loo dhalinyaro ciyaaraha u soo jeeda. Madaxweynuhuna khudbasaneedkiisa kuma soo darin garoomada iyo ciyaaraha. Marka cumuuman waxa weye waa masiibo ku habsatay Qaranka Somaliland, waa masiibo ku habsatay dhalinyarada iyo 70% Waxaan xukuumadda ugu baaqayna inay garoomadana dhalinyarada loo dayactiro, loo soo celiyo, gacanta shisheeye iyo dadka ganacsiga laga doonaya laga iibiyo laga daayo. Dhalinyarada haddaan la jeedin oo wax loo qaban, waxay sameynayaan kacdoon, kacdoonkaana dalka iyo dadka wuu ku baaba'aya. Marka xisbi ahaan anagu waa aragti iyo barnaamij fiican baan ka leenahay dhalinyarta iyo ciyaaraha, tiir dhan baan u sameynay.
Geesta kale, Saleebaan Marduuf oo ka mid ah macalimiinta kubadda cagta ayaa tilmaamay caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhanka ciyaaraha, isagoo sheegay inay wasaaradda ciyaaraha ay dad gaari ku shaqaystaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay wasaaradda ciyaaruhu weli aanay helin mas'uul khibrad iyo aqoon u leh dhanka ciyaaraha aan la keenin, taasi oo ah caqabada ugu weyn ee haysata dhalinyarada.
Kolley maanta waxaan ka hadlaynaa un muxuu ahaayey barnaamij ciyaaraha laga diyaariyey. Run ahaantiina dee marka maanta waddankeenna la eego Somaliland, run ahaantii aynu ciyaaraha, xaaladaha ciyaaraha dalkeenna aynu ka warramayno, runtii waxay ku sugan yihiin duruufo aad u adag oo qallafsan bay ku sugan yihiin, oo runtii maanta qof kasta oo muwaadina ama cid kastoo danaysaa runtii ay ka naxayso. Tusaale ahaan dee Somaliland xukuumadihiis kaga dambeeyey ilaa wakhtigii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa wakhtigii Daahir Rayaale, waxaabad moodaysaba inay ciyaaruhu sidan yara dhaameen. Laakiin wixii ka dambeeyey xukuumaddiisa Siilaanyo iyo xukuumaddan maanta cusub ee Muuse Biixi, waxaad moodaaba inay ciyaarihii galeen weji aad u qallafsan oo run ahaantii aan dee maanta la eegan karin. Runtii maanta garoommada badankooda waa wada xidhan yihiin, qaar garoomo fara badan birihii baa laga saaray. Muxuu ahaayey, haddii aynu u soo noqonno dee wasaarad baa u qaabilsan iyo federeeshina xidhiirka kubadda cagta. Run ahaantii muxuu ahaayey, marka la eego sharcigeenna ama dastuurkeenna, runtii dee ciyaaraha muhiimad fiican buu siinayaa marka dib loo eego ama la akhriyo. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddan muxuu ahaa xukuumaddiisa Siilaanyo iyo xukuumaddan maanta cusub inaanay marnaba qorshe ama barnaamijka siyaasadeed aanay ugu jirin in ciyaaraha wax laga qabto ama dhallinyarada wax loo qabto. Runtii ummadna waxay ku faantaa ama qaninimada ama xoogga ay leedahay iyo quruxda ay leedahay waa dhallinyar. Dhallinyaradana runtii dee waxaa lagu ilaaliyaa waxa weeye waa ciyaaraha iyo waxbarashada. Ciyaaruhu waxay u saamaxayaan marka maanta dhallinyaradii la jiheeyey ee garoommadii laga ciyaarayo, dee runtii dhallinyaradu waxay markaa u saamaxaysaa inay maskaxiyan iyo jidh ahaanba caafimaad qabaan, waxbarashadiina si fiican u wadan karaan. Laakiin maanta haddii gebi ahaanba garoommadii la xidho, ciyaarana ay jiri waayaan, dee markaa waxay imanaysaa in dhallinyaradii ay balwado bartaan. Maantana waxaad arkaysaa runtii maanta waxyaabaha aan aad uga naxay, maanta degmo kasta, xaafad kasta markaad eegtid dhallinyaradii waxaad arkaysaa xashiishadii iyo balwadihii kale, jaadku saleelaabu ahaa oo maanta xashiishadii iyo waxyaaba isbiirtay, waxyaabo kaloo maandooriya isticmaalaysa. Taasina waxay kaliftay in dabeetana xashiishadani waxaan ay u sawiraan waxyaabo khiyaaliya, inay dabeetana waddooyinka istaagaan, habeenkii dadka dhacaan oo fowdo waddankii ay geliyaan. Markaa taasina dee waddanka gebigiisaba nabadgelyadiisaba maanta halis bay ku jirtaa. Maanta markaad eegtid, wallahi inaanan been sheegin, habeen dhaweyto anagoo sii socda ayaa waxaan arkay dhallinyaro fara badan oo wejiga dubatay, aad u daayar, oo dabeetana waddooyinkii kala xidhatay oo dadkii baadhanaysa. Markii dambena qaar baa mid baaba la dhaawacay markii booliskii ay iska hor yimaadeen. Markaa runtiina dee waxa taana ugu wacan muxuu ahaay waa wasaaradda ciyaaraha oo xilkeedii gabtay. Wasaaraddii ciyaarahoo mar walba aan la keenayn dadkii ohelkaa ama dadkii aqoonta lahaa waxaan dhaqaajin karayay. Tusaale ahaan maanta marka Somaliland laisbarbar dhigo iyo waddankii aynu ka nimid aynu ka soo go'nay Soomaaliya, Soomaaliya maanta dhowr iyo 20 sanno ayuu burbursanaa oo dhulka yaallay. Haddana maanta wuxuu marayaa horyaalkii 10aad buu marayaa, oo runtii aad yaabaysid horyaallada ka socda kooxihii heerkii koowaad iyo heerkii labaad iyo heerkii saddexaad. Waayo waa waddan fawdaa oo xataa iska daayo naftii bini'aadamkuba halis ay ku jirto, ayaa maanta horyaalka ka socda uu yahay mid indhihii beesha caalamka soo jiitay oo ajanabi fara badanna ay ku soo qulqulayaan. Somaliland oo haysata nabad, garoomadii haysata, lacagtii haysata, wax walba haysata, oo maanta nabadgelyadeedu ay tahay mid laysku hadlayn karo taama, oo aynu maanta Soomaaliya ka qurux badannahay, nidaam ahaan iyo sistem ahaanna ka wanaagsannahay, ayaa maanta haddana ay naga horreeyaan. Oo iska daaya maanta Ay wallaahi ka ciyaarayaan oo maanta golodii Somaliland ugu wacnaa ee xataa iska daayo sanadkii hore Rabadaantii uu Saylici garoonkii Xawaadle Rabadaantii ka socday goolwadii ugu quruxda badnaa la siiyey ee muxuu ahaaye boqollo goolwado laydhaa Puntland buu maamul goboleedyadii u ciyaarayey. Kabacdi nimanka Soomaaliya ka ciyaara qaar fara badan baa ka ciyaaraya. Waxaa jira ciyaartooyo fara badan oo maanta xitaa kooxaha Gaashaan iyo waxaa u ciyaarayay inay maanta xitaa horyaalka Jabuuti ay ugu wada qaxeen oo ka ciyaarayaan. Markaa run ahaantii dee waxa gabay maanta ciyaarihii dalka. Dee mar kastaba waxa lasoo magacaabaya muxuu ahaay waxa lagu keenaya wasaaraddii ciyaaraha, aqoon looma eegayo, lama eegayo qofkii waxaan wadi karayay, laakiin waxaa loo eegaya waxa layra saami qaybsi beeled oo dabeetana meeshii layska geynayo. Taasina waxay keentay in mar kastaba dhallinyaradii ay iska hor yimaadaan, waxna la dhaqaajin waayo. Iminka tusaale ahaan dowlad kastoo caalamka ka tirsan waxay leedahay barnaamij siyaasadeed oo u dejisan oo ciyaaraha dalkeeda lagu hago. Haba yaraatee innaga wax allaaliya wax u dejisan ma jirto. In wasiir kasta iyo qolo kastoo xidhiidho meesha yimaada way ka tagaan oo ayagoo meeshii waxba kusoo korin, kii kale waxba kalama wareego, xafiis madhan buu kala wareegaa. Maanta 30 kooxood oo kubadda cagta oo caasimadda ka rijiskaraysan, 10 kooxood oo iyo 10 kooxood oo biyo, 10 kooxood siya ayaa 2 bilood ka hor layidhi wax layraafiya kaabaa laydiin qabanaya oo wasaaradda ciyaaruhu shaacisay. 2 bilood bay kooxihii tababar ayay ku jiraan oo muxuu ahaay ay iska daay qaar labada maalino tababarkii qaataan. Maalin kastana wasaaraddii bay taageen warbal waqti noocayama bay leeyihin. Weli alaankaana wax allaaliya wax kooxihii loo sheegay waxaa ka soo galay aydhin bay ka soo gashay, Rabadaantina way soo gashay. Waxay xiitaa sheegi kari laayihiin warbal waqtigaasaan idiin qabanaynaa. Kooxaana ayaga tababarka geliyey oo waraaqihii soo siiyey. Wallaahi dee waxa weeye in badan baanu la talinaynay xataa muxuu ahaaye xukuumadihii hore ka horreeyey, madaxweyntan Muuse Biixi. Runtii waxaad moodaaba inaan haba yaraatee inaan dee dadkii wixii aqoonta laa inaan waxba tale laga qaadanayn. Marka in badan baan waxaanu ka hadlaynay. Iminka talada ugu dambeeya aanu siinayna waxa weeye dee madaxweynahan cusubun baanu leenahay. Waxa weeye dee madaxweyne waa adiga laa sharcigaa sarreynaya meeshan. Waxa weeye dhallinyaradu waa kuwii kuu codeeyey. Inkastoo uu madaxweyne Muuse Biixi run ahaantii uu maalintii waraysiga uu bixinayey ololaha uu ku jiray ee wariyihii VOda wareysanayey uu isagu iskaba cadaystay, uu yidhi wallahi anigu mar ciyaarahan wax la weydiiyey uu yidhi wallahi anigu waxaan u arkaaba waqti lumis baan u arkaa. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweyne dee waxa weeye maanta dhallinyaradii waxa weeye dalkeenni waxa weeye dhallinyaradii way ka yaacayaan, cid jihaysa ma hayaan, cidda quratay sugayaan. Anagu waxa weeye cidda qurata waayo meeshii ugu sarraysay waa adiga, cidda maanta la sugayaa waxa weeye waa adiga. Waxa weeye dhallinyarada maanta waxa weeye intii dhallinyaradani ay waxyaabo kala samayn lahaayeen ama cid kale ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo waxay waddanka halis gelin lahaayeen. Waxa weeye maanta waan arkaynaa sports maanta halku marayo iyo maaragtay maanta siduu dee ay halku marayo. Marka madaxweyne waxa weeye bal adigaa maanta lagu sugaya anuu talada ugu dambaysan ku siinaya madaxweyne waxa weeye dee waxa weeye madaxweyne wax ka qabo oo garoomadan iska xidhan, garoonkii weynaabaa iska xidhan, Gabiley waa loo sameeyey, Boorama waa loo sameeyey, gobolladii kale imika waa loo samaynaya, kii caasimaddu iska xidhan yahay oo waxaad moodaaba inaan haba yaraatee dee albaabada loo laabay. Marka madaxweyne waxa weeye bal horta horyaalkii ha la qabto, muxuu ahaaye kii iskuulladan ha la qabto, kii jaamacadahan ha la qabto. Rabadaantii baa soo dhowe, sidii awalba loo caawin jiray garoommada ha iyagana hala derdergeliyo, waayo haddii kale dee waddanku hadduu sidan kusii socdo, waayo maanta sportskiina waxaa dilaya niman qurba jooga oo Xasan Waraaba Cadiya ka mid yihiin ayaa talooyin khaldan siinaya oo kuwaasaa laga dhegaysanaya, kuwaasoo dad qurbaha kusoo asaasiqay. Dadkii laakiin waddanka joogay waxaan xaqiiqda ogaaba waxba weydiinayso, dad qurbaha kusoo asaasiqay unbaa madaxweyneha ama wasaaraddii ciyaaraha galgalaya. Dee wasiirkan yimid iyo kuwan kale meesha joogaana runtii ayaguna wax allaali waxay ka ogyihiin ma jirto, garoomo ma tagaan, duruufiyo xaaladii mooga. Annagoo annaga kooxaha kubadda cagta gacanta ku hayna, annagaa degmo walba tagna, annagaa tababarna. Maanta waddanku wuxuu marayaa dhallinyaradii meel halis bay marayaan. Madaxweyne run ahaantii dadka waxaan aqoonta le waxaan gacanta ku haya ha la waraysto, ha loo yeedho, ha la weydiiyo, la taliye waxaan garanaya oo dhin ciyaaraha kaala taliya madaxweyne keen oon qurba joog ahayn oo dadkan qurbaha kusoo asaasaqay. Madaxweyne runtii iska foge.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.